Assalaamu calaykum. Waan rajeynaa in aad ii fiican tihiin insha Allah. Meel kastoo joogno waxaan Allah subxaana watacaala weydiisanaynaa ama aad iga daawanaysaan in Allah subxaana watacaala nagu xifdiyo oo nagu amaansado, nagu ilaaliyo. Aamiin ya rabb alcaalamiin. Intaan muuqaaladeena aan guda gelin, markasta waa duceysanaa, aamiin oo dhahaa. Qof carabkiisa qoyan yahay yaa dhici karta Allah subxaana watacaala inuu noo aqbalo. Inta naga xanuunsan Allah noo shaafiyo, gaar ahaan waalidiinteen Allah noo caafiyo. Iyo dhammaan waalidiinteen wixii naga hooseeyey muslimiin oo dhan Ilaahi subxaana watacaala ayagana wixii naga hooseeyey qabriga Allah subxaana watacaala ha u waasiciyo. Meel kasta aan joogno ama aad iga daawanaysaan, qof kastoo i daawanaya Ilaah muraadkiisa u sahlo. Adduun muraad kama dhamaadee, Ilaahi subxaana watacaala muraadkiisa u sahlo. Qof kasto oo khayr iyo nimco iskaga jiro oo Ilaahi subxaana watacaala adduunyo siiyane Allah u ziyaadiyo, oo shar iyo shaydaan iyo xiqdi iyo xaasid walaalkaa wax haysta haddaa aragtid lama xasdo, waa loo duceeyaa. Allah u ziyaadiyo, shar iyo shaydaan Allah ka qabto. Ubadkana Ilaahi subxaana watacaala ha u xifdiyo oo shar iyo shaydaan Allah oga ha. Intaanu ubad haysanin oo rajeynayne Ilaahi subxaana watacaala ubad ha siiyo. Aamiin, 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 aamiin. Waayahay akhyaaray, ninkan ciidamada booliiska gacanta kusoo dhigay waa ninkii dadyacunka ahaa, dad cun aa maqli jiray. Waa ka afartan gabdhoodne xaaladooda waa la socotaan. Arrintan wacyigelinta ninkan Nairobi dad cunka ah iyo mootobajaajtan hadda maamada ku dhacday iyo wixii wacyigelin Nairobi horta dib aan u dhiganayna. Afartan gabdhood aan horumarinayna. Waa mucjizo adduunka ka yaabaysa. Waa afartan gabdhood. Afartan gabdhood waa Israa'iiliyiin, waxay maxbuus u ahayeen ciidamada Falastiin. Sida caadigana wax jiri jira weye intii ma garanaysa Israa'iil iyo Falastiin dagaalka socday oo hal mar ilaa mar aan ahayn in maxbuus dad maxbuus ee Falastiiniyiinta ee haystaan ee ma garanaysa ku bedeshaan maxbuus ma garanaysay Falastiiniyiin Israa'iisha haystaan. Israa'iil maxaabiista ee haysatay Falastiiniyiinta inay ma garanaysa ku kala bedeshaan maxbuusiinta ee haystaan Falastiin ee Israa'iil. Hay-adan weligeed ku dhex jiri jirta saasay ahayd. Afartan gabdhood ciidamada Falastiin waxay ku bedesheen oo maxbuus u ahaa maxaabiis Falastiiniyiin oo aad u tiro badan, 200 hayay gaaraya inay ku soo daystaan. Afartan gabdhood Israa'iilna ay sii daayaan 200 hayay Falastiiniyiin oo maxaabiis u ah Israa'iilna in la soo daayo. Hay-adana kuwaan kaxayna xagga geenays. Waaya, muhiimadda marka maxay tahay? Muhiimadda iyo mucjisada dhacday waxaa lagu leeyahay afartan gabdhood markii la sii daanayo waxaa shaki looga qabaaba shalay markii la qabanayo waxa buumooyin qaban oo iska qaqaawan oo sisi baasay ahaayeen. Markii la sii daanayo waxaa lagu leeyahay gabdhahaasi waxaa 100% aaminsan yahay inay islaameen. Ilahan kugu dhaari bal fiiri, ilahan kugu dhaari bal fiiri. Gabdhihii mar allaala markii la sii daayay, mar allaala markii hor istaagay, waxaa lagu leeyahay markii la qabanaya see u ekaayeen waxaa ka qurux badan hadda markii la sii daanayo. Dhiigooda muuqda, dad qurux miiran waa gabdhihii. Bal ilahan kugu dhaari fiiri. Gabdhahaasi waxay ammaan kala duldhaceena lagu leeyahay ciidamadii Falastiin ee Xamaas. Waxay kala duldhaceen ammaan. Waxay leeyihiin ciidan aad u fiican, ciidan wanaagsan, ammaanay kala duldhaceen iyo sida loo sharfay iyo sida loo soo dhaweeyey iyo sida ma garanaysa loo ilaaliyey. Si sharaf badan intay ciidanku usoo kaxeeyeen iyo ku wareejiyeen. Adduunku way ka yaabeen. Xataa markii diyaaradaha droniska ah yaa waxay soo daadinayeen oo ma garanaysaa Falastiiniyiinta usoo daadinaya shacabka biyo iyo buskudaa lasoo daadinaya. Waxay tusayeen inay halkan dowlad ka jirto, shacabkoodana ay jecel yihiin shacabkooda. Dad caalamka Israa'iil waxay tustaa in waxan ay la dagaalamayaan Falastiiniyiinta kuwan inay yihiin dad dadkoodana u daran. Waxay tusayeen in dadkoodana ay jecel yihiin. Buskud yaa sida la sheegaya qaarkood waxay leeyihiin lacago iyo biyo iyo usoo daadinayeen shacabkooda. Gabdhahana Israa'iiliyiinta waxay kala yaabeenba dadkii soo daaya ammaanay kala duldhaceen. Halka 200 oo qof markii la soo daanayo yaa shalay waad ogtihiin markay Israa'iil ciidan ay qabtaan shacab Falastiiniyiin ama ay xirtaan, shalay suu u cayilaamo wey si ka bedel lafihiisaa muuqdo markii la soo daanayo. Wax kaamara ay qaban karta ma cabsiiba kusoo daayaan, laakiin dadkan dadkay soo daanayaan ciidamada Falastiin wayba ku faanaanba quruxda qofkii iyo si u ammaangeliyeen iyo sharafta. Horta arrinkaas mucjizo noqday. Halkaan oo dhig ninkan nin dad cun waa.
Ciidamada booliiska Kenya, gaar ahaan Nairobi, ayaa soo qabtay. Waayahan dambe ina ogtii in kalema aqaan, meeshii Nairobi eed wax unbaa ma garanaysaay salaqlaha maqli jiray, wax aad ka yaabto unbaa soo baxay. Ani waxaan taagnaa townka iyo xataa Islii gudaheeda, nin baa shilin meeshaan saaray, nin meesha meel sixir ku badan yahay wey. Nin baa shilin meeshaan saaray, waan arkay saasuu shilinka u saaray, 10 shilin madaxuu saara, afku ka soo saaraa. Meelahan yuuba soo is istaagaa BBS Mall iyo dadka dhan wuu ka yaabi. Ninka hadda waxaa lagu leeyahay, ninna waa maqasheen sidoo kale dad inay soo galeen, dadka hadday salaamaanba xubinka taranka kaa tegayba. Ninkaasna waa la xiray. Dad arrinkaas ku dhaceen anaaba qur-aan kusoo akhrinayba. Ninkan hadda ciidamada booliiska ahaayo aada waayihii dambe loo baqaayay, adoo luuq maraa ku imaana, jirkan kalama rabaa lagu leeyahay, intaa madaxa ama dhegta ama sanka ama afka halkaasuu kaa goosana. Cajaayib. Ciidamada oo ku raag joogeen, aada ugu raag joogeen, hadda waa la qabtay ninka, waa kana wax warbixin dambe waxa ku kalifay ninkan suu afkiisa ka sheega. Xataa wuxuu leeyahay dhiiggii hilibka dadka mooyaane wax kaloo ii dhadhama maba jirtuu leeyahay, dhadhan kale oo ii dhadhamayo oo baadi maba jiraan, intaas ii dhadhamay inta xabsiga ku jira xataa wax un halii keenuu leeyahay, wax dhintay hilibkoodii. Subxaan Allah. Horta arrinkaasaa ka jira meesha Nairobi. Meesha Nairobi joogideeda, war dadka Nairobi joogo ama dad hadday Nairobi kaa joogaan u sheega, Nairobi joogisteeda xigmada u baahan tahay iyo is ilaalin aad u tiro badan. Hal is ilaaliyo, Ilaah waa xifdiye, Allahna xifdiyo. Sidoo kale halkan aa ujeedaan walaalayaal, wacyigelinta sidoo kale dadka Nairobi jooga iska ilaaliya, ama adduunkii meel kastaba wadada highwayada markii la gooynayo hala iska ilaaliya. Hadda halkan maamo yaa mooto ayadoona filayn intay laamiga iska soo gashay ama wadadii highwaygii moota dhag siisay, cirka inta u kacday ee dhul ku dhacday wuu gaari jiray, naf dhulku lama dhicinba, dhulka laga soo xoqay maamadaas. Marka halis ilaaliyo wadooyinka markii la marayo, si fooljigan ha loo socdo, halis ilaaliyo. Ilaah wax xifdiyo, Allahna xifdiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo dadka noocan. Gabadhaas hadda u jeedaan waxay sheegaysaa in waxaan ee ma garanaysa ilmaha yar ee hayso in wiilna uu ahayn, gabarna uusan ahayn. Sina markaa u fiiriso waa gabar oo wixii gabadha ku yaal, haddana gudahane waxa ka muluq muluq leh bahalkii ragga. Marka waxay u baahan tahay isbitaal. Ujeedadeeda hadda gabadhaasi kama hadlaayay, laakiin waxaan ka hadlaa weliba muuqaalkaas bise maaha. Horta baraha bulshada waxaa aad ugu badan, haddaa idiin shida waa yaabaysaan gabadha oohinta ka socoto iyo wiilkan ma garanaysaa suu asagan u hadlayo oo dadka ma garanaysaa aad iyo aad u saameynaya. Marka waxaa jiro aan aadna oola yaabo muuqaalkan bisina ma muuqaalo badan adina in aragta laga yaabo. Wiilka muuqaalka uu ka sheekeynayo TikToka horta haddaa isku cusubnahay, follow isoo dheh, Bacadle 8981 userkay waa saas, Bacadle 8981. Muuqaalada TikTok haddaad daawatid, follow isoo dheh, asxaabteedna kusoo biir. Haddaa hadda halkan isku cusubna, insha Allahu subscribe ii saar channelka. Allah ku baraka, Ilaah gacantaada naar ha ka ilaaliyo. Dadka xuumaha soo daayay intaas waa la follow garayaa ama subscribe la yirahdaa. Ilaah ku baraka insha Allah. Siina share garay wacyigelimahan markasta aan soo gudbiyo, si walaalaha meel kasta adduunka jooga ama gaar ahaan Kenya jooga si ugu wacyi ma garanaysa wacyigelinta nooca u qaataa isku ilaaliya. Ilaah xifdiya, Allahna xifdiya. Dad leh dadaan saacideynaynaa ama samafalayaalana. Hadda muuqaalkan oo kale TikToka saddex jeer ilaa afar jeer uga hor yimaaday. Ninkaana hadlayo marne gabadhii sawirkeeda, wiilka gabadha ilmaha gacanta ku hayso, gabadhi wiil wuxuu yahay ma garanayn, kolley dhakhtar u baahanta. Waxa marka u horreysa maqlayn waxaan oo kale ma way dhacdaa, way dhacdaa. Wax dhaca way in bahalkii gabadhan uu ku yaalo, gudahana ka rag uu ku jiro. Waa la qalniina la sameeyaa, meeshuu u badan yahay ama uu munaasab u yahay yaa loo daayaa. Qalniin iyo dhakhtaray u baahanta. Marka muuqaalkii gabadhii wiilka bes la saaray, codkiisa la dul saaray, markaas lambar la dul saaray. Haddana waa socday asagoo hadlayo, lambarkii haddaay aan arkay lambar aan ahayn la dul saaray arkaysaa. Marka waxyaaba fara badan noocaasaa jiro oo dadna ku qaraabtaan. Aad u dhegeysta walaalayaalow, dadka samafalayaasha Ilaah laga cabsado. War maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Dadka mararka qaar hala saaciideeye la dhahayo oo lagaga oysiinayo, qaarkood carrada cuna la leeyahay, cid wax siin ma jirto. Kii samafalaha la tegi ama labadooda hadalkooda la qaadana, dad kala ku qaraabana, lamara dul saarayo. Adigana i daawana iyo dadka wax la baxanay, qof walba meeshu wax ku bixinaya aad si qoto dheer ha u hubiyo.
Si ma garanaysaa Ilaahay qofka wax la baxo markasta ajir Ilaah uu ka siina, laakiin sidii la rabay iyo meesha loogu talagalay marka la sii raadsato, ajir iyo xikmad aad u sii wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala ku siinaya. Marka dadka samafalayaasha ah, masaajida la dhisaa, rooga la waxayna wixii markii haddana loo tiiriyay dad masaakiin ama aqoon ama masaajid ama roogag ama kutub, haddana way kasii xag jirtaa dunuubta. Marka xoolaha sideedana bini aadanka maanta markaa rabtid inaad tooba keentid, runtii muuqaalkayga horta u share gareeya dad kasta isleeyihin noocaas wey, Ilaah una barakeeya, ama iska share gareeya oo dad wacyigelin dadka u noqotay. Maanta Ilaah haddaa rabtid inaad u tooba keentid oo dembi inaad ka tooba keenta aad rabtid, haddaa 50 sano aada tukan ama aada soomin ama xaq Ilaah uu kugu leeyahay, si tooba nasuuxo oo daacad haddaa la timaada, gacmaha kor u qaadi, Ilaahay wuu ku cafin karaa hadda tooba daacad la timaadid. Laakiin bini aadan dembi aa ka gashay ama xoolihiisii ama si qaldan aad wax ku cuntay, Ilaahay inaad gacmaha kor ugu qaadi, Ilaahay cafi aad tiraa uma baahno. Ilaahayna shuqulkuma laha. Xaq ibni aadamka sidii aad u gashay waa inaad ugu celisaa. Horta taa waa inaa fahmo. Xuquuqda ibni aadamkani maalinkaad bilowdid way kugu sibqanaysaa, way adagtaasa iskaga jarto. Midda kale, waxaan hadduu qofka dhaqan ka dhigto inuu shaqaysto way adagtaho, dhow way adagtaho. Haddii waxaan waxaa lagu leeyahay waa wixii weligaa dadka aad dhihi jirtay masaakiin soo caawiya aad dhihi jirtay weye, dukaan weligaa kuma furnayn ama wixii aad dabaqe ka dhisataa lagu leeyahay. Nin ragaata adduunya wax u baahanta inaa wax tabaxdee. Marka walaalayaalow, arrimaha nooca dadka ha laga wacyigeliyo, dadka wax la baxay aad si qoto dheer ha u hubiyaan. Muuqaal nin samafalo waxaa arkaysaa 10 jeer TikToka kaa hor imaanayo oo lambaro kala duduwan saaran oo dadkii lagaga oysiina waxba aan gaarayn, meel wax ka qaldayin aad garanin. Allah na cafiyo, Ilaahayna dembigeena ha dhaafo. Intaas ku cusubna subscribe channelka noo saar, sina share garee walaalaha wacyigelimahaas aan sheegayo, insha Allah si ay uga baraarugaan. Allah ku barakeeyo, baraarujin ugu noqoto ayna isku ilaaliyaan. Ilaah wax xifdiya, Allahna ilaaliyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.